Waa gudaha markabka loo yaqaano Conscience ee ku xidhnaa, islamarkaana daqada ka hor doonayay in uu soo gaadho si uu markaasi dhaqaale aada u xoogan uga geysto iyo gacan gurmadka aadka u ballaaran ee dadka reer Falastiin, kaasoo sida muuqata lagu weerarayo biyaha wadanka Malta. Ti oo ay sii dheertahay mar mar ka dameysa in ay dowladda nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ay eeganayso, si toosana u tumaatinayso hanaanka dhinaca gargaargaadhsiinta ee dadka reer Turkiya iyo dowladoodu ay doonayaan inay markaasi ugu gurmadaan Falastiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn. Sanadkii 2010-kii ayay ahayd markii ugu horreysay Israa'iil ay banaysatay dhiigga Turkida, kadib markii ay sagaal qof oo untooda badani ay ahaayeen Turki, qaarkoodna laga yaabo inay dhalashooyin kala haysteen, ay ku weerartay biyaha, kuwaasoo doonayay inay jabiyaan xayndaabkii 3da sannadood markaasi jirsaday ee lagu hayay marinka Qasa, taasoo Israa'iil ay sii waday tan iyo sanadkii 2007-dii, kadib markii si rasmi ay uga hortimid doorashadii ay Xamaas ku guuleysatay. Maalintaasi waxaa dhacay khasaarihii aadka u xooganaa, waana isla maalinta ay dad badan oo caalam islaamiya ay sugayeen in dalka Turkiga iyo Israel ay isfarasaari doonaan, waayo waxay ahayd ayaa layihi dadkii ugu badnaa ee Turki ah ee dowlad kale ay layso tan iyo inta uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida iyo kii koobaad, kaasoo loo arki karayay in dalka Turkiga muwaadiniintiisu ay aada u hanweynaayeen lagu ilaalin doono hanaanka qoriga caaradiisa iyo hubka aadka u xoogan ee ciidamada labaad ee gaashaanbuurta NATO ugu xooga badan. Hase yeeshee, madaxweynihii dalka Maraykanka ee waagaasi Barack Obama ayaa saameyn aada u ballaaran ku yeeshay dalka Turkiga in uu gebi ahaanba dejiyo, inkasta oo dalka Turkigu goor dambe uu sheegay inaysan doonayn inay tallaabo military u bedelaan wixii dhacay 2010-kii bishii uun May hadeer oo kale ahayd, taasoo ay doonayeen in ay ku jabiyaan xasaarka iyo xayndaabka sharci darrada ah ee laysku gadaamay Qasa. Haddana dad badan oo Turkiya waxay door bidayeen tallaabo military inay ciidanka Turkigu qaadaan. Turkigu marka la fiiriyo 15 sannadood kadib maanta oo kale uu ka awood badan yahay sidii marka laga hadlayo wadanku dhaqaale ahaan iyo weliba tabar ahaan, tiknolojiyad ahaan, saaxiib ahaan iyo dhaqaale ahaan. Maanta ayuu dhaqaale badan yahay, laakiinse weli dalka Turkigu wuxuu ka gabangaabsanayaa inuu dagaal toosa la galo Israa'iil. Sidaas daraaddeedna waxay dad badan ku tilmaameen in dowladda dalka Turkiga meesha laga haysto ciduna aysan garanayn. Dadka eedeeyaa Turkiga waxay sheegayaan in siyaasadiisu ay ku xidhan tahay dalalka reer galbeedka inay ka go'do, sababtoo ah dhaqaalaha wadanka oo dhan waxaa laga maamulaa Washington iyo London. Haddii lacagta ama dhaqaalaha wadankaasi in yar la ruuxana, dhulka ayuu gelayaa. Sidaa daraaddeed waxay taasi keenaysaa inuu wadanku gebi ahaanba uu isku dhex daato, lacagtiisa liiraduna ay dhulka gasho. Waana taa sababta shirkadaha ugu badan ee dalka Turkiguna intooda badani waxa ay geystaan wixii dhaqaale ay haystaan dalalka reer galbeedka. Shacab ahaan waxay ku xidhan yihiin dalalka reer galbeedka ganacsi ahaan. Taasina waa ta dhibaatada ku noqotay dowladda. Dalka Turkigu way isku dayday siyaasad ahaan inay jihayso dadkeeda iyo ganacsatadeeda oo ay u bixiso ur kale, tusaale inay dalalka reer Afrika ama qaaradda saanmadoobaha ay uga raadiso dhaqaale aada u xoogan iyo maalgashi. Aad ayayna ku tuntuunsatay, laakiin weli Turkidu waxay u egyihiin in qaaradda aysan weli iimaansan, halka sidoo kalena wadamada Bariga Dhexe iyo Carabta ay dib isugu soo noqonayeen dhowr iyo tobankii sanadoodii ugu dambeeyey, walow qaar ka mid a wadamada Carabtu ay hangool faraarale ku hayaan maalgashiga Turkiga oo ay si uun u bari furaan. Laakiinse marka laga hadlayo si guud, dalka Turkigu hadeerto dhaqaalihiisu wuu fiican yahay, si aada u xoogan ayuuna u kobcayaa. Dhinaca tiknolojiyadda markay noqotona, wadanku wuxuu u eegyahay mid dhabaha saaray hanaan horumar oo isku tiirsanaan iyo wax soo saar ballaaran oo dhinaca tiknolojiyadda, gaar ahaan hubka saanada noocyadiisa kala duwan, baabuurta gaashaamaan, diyaaradaha droniska ha ugu sii xoog weynaadeen, diyaaradaha helicopteriska oo dhawaan ay banaanka usoo saartay iyo kuwo kaloo xataa jiilka shanaada oo ay gacanta iyo farta ku hayso. Marka laga hadlayo ciidamada Turkiga iyo kuwa Israa'iil, dadka qaarkood waxay sheegaan in 2-3 maalmood gudahood ay Turkigu ku qabsan karaan Israa'iil. Marka laga hadlayo wey haddii ciidamada dalka Turkiga ee dhinaca baddu ay soo dhaqaaqaan, sidoo kalena ciidamada dalka Turkiga ay kasoo gudbaan dhinaca Suuriya, dabadeedna ay soo dhaafaan xuduudaha Golan Heights, dadka qaarkood waxay ku tilmaameen 72 saacadood. Xataa haddii ay dowladda dalkaasi isticmaasho hubka nukliyeerka ah, waxaa lagu tilmaamay in ay ku xidhan tahay uun maalmaha iyo saacadaha ay ku daadanayaan ciidamada badda ee dalka Turkigu magaalooyinka yaryar ee Israa'iil ay xoogga ku dhistay. Hase yeeshee, taasi maaha xaqiiqda dhabta ee maanta inoo muuqata, sababtoo ah ma jirto siyaasad taas qadarta hogaaminaysa. Ogoobay iska badaa inay Turkigu ilaa xadkaas ay tallaabo qaadaane, weli Turkigu waxaysan si cad u taageersanayn oo aysan hub iyo saanad u siinin ururada ay Xamaas ka mid tahay, inkastoo ay siiyaan kafar dhinaca siyaasadda ah oo mararka qaarkood ay dabaylaha iyo gabadanada markay ku bataan ururka Xamaas meelaha ugu dambeeya ay u cararaan ay ka mid tahay. Markabkan haddaba waxa uu kasoo ambabaxay, sida ay wararku xaqiijinayaan islamarkaana ay sheegayaan, xeebaha wadanka Malta, waxaana uu doonayay markabka gebi ahaanba uu gaadho islamarkaana uu ka gudbo gacanka Suez Canal. Waxay doonayeen inay dowladda dalkaasi Masar ay ku cadaadiyaan hanaanka wadada iyo wadawadaynta inay noqoto mid muhiima. Markii u horreysay markabku waxa uu ahaa mid aad u ballaaran, qaabka loo abaabulayna ay ahayd mid muhiima. Conscience markabka la yidhaahdo waxaa saarnaa dad isugu jira wariyaal, dhakhaatiir, dad xuquuq insaanka u dooda oo 20 dal ka kala yimid, kuwaasoo naftooda u horay in ay rabaan inay dhibaatada la soo qaybsadaan dadka reer Falastiin, ayna tagaan Qasa iyagoo ninaba u joojinaynin. Madaxa guud ee howlgalkan loo yaqaano markaasi Mavi Marmara Freedom and Solidarity Association waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Sanguur. Waa nin u dhashay dalka Turkiga, waxaana uu ahaa ninka hogaaminayay markabku. Markii ugu horreysay lugtiisa koobaad wuxuu kasoo qaaday xeebaha wadanka Tunisia. Qorshuhuna waxa uu ahaa inuu dadkii ugu badnaa uu kasii daabulo Maalta, dabadeedna uu dhinaca iyo xeebaha uu usoo gudbo Badda Cas, kolkaana soo gaadho xeebaha badda Mediterraneanka, oo ugu dambeyn badda Mediterraneanka magaalada ku taalla ee dhiigga qulqulaya Qasa uu yimaado. Ogoobay, ciidamada Israa'iil ayaa wax qoolay. Sida muuqatana wadamada reer galbeedka qaarkood ayaa la shaqeynaya, Maalta ka mid tahay. Markabku markii uu 20 mayl ka socday, sida muuqata, biyaha Malta, uuna cagta saaray biyaha caalamiga ah, laakiinse uu u muuqdo, ayaa lagu weeraray diyaarada drones. Ismaaciil Sanguur waxa uu yidhi: "Gebi ahaanba waxaanu dareenay ruxanka sidii markabka inuu markab kale ku dhacay oo kale." Wuxuu sheegay in laba jeer ama saddex jeer gantaalo lagu soo weeraray. Wararku waxay xaqiijinayaan in qalabka lagu weeraray ahaayeen diyaarado drones oo suicide ah iyo kuwo kale wax duqeeya. Diyaarad loo yaqaano C-130 oo Maraykanku uu suubiyo ayaa 6 saacood ka hor intuusan markabku kasoo ambabixin Maalta ka degtay Maalta, taasoo la aaminsan yahay inay sideed diyaaradaha droneska ee duqeed doona markabka. Sida TV-ga CNN uu sheegay, waxay tani u muuqataa duulaan cad oo lagu soo qaaday xuquuqda insaanka dad markaasi dhakhaatiir, wariyaal iyo dad kale oo aan hubaysnayn oo dhammaantood ah aqoon-yahan. Waxyaalaha meesha ka dhacay waxay ahayd in markabka goorta la weeraray ay noqotay xilli saqbara, 12-kii iyo 15 daqiiqo, taasoo lagu tilmaamay inay marba marka ka dambaysa ay keenaysay khasaaraha iyo hillaaca halkaasi ka dhashay in si fiican loo daawado. Ciidanka waddanka Israa'iil ayaa gebi ahaanba waxa ay diideen ama aysan gebi ahaanba beenin ama aysan rumeynin inay weerarka iyagu ka dameeyeen. Si kale marka loo dhigana, Maalta waxa ay diiday iyaduna inay markabka u gurmato oo dabdamis ku samayso, waxayna ku khasabtay dadka haddii ay doonayaan markabka in dabdamis lagu sameeyo in marka u horeysa ay banaanka uga soo baxaan. Hase yeeshee dhaqdhaqaaqayaasha ayaa diiday inay markabka ka soo baxaan, oo waxay quudareynayeen haddii ay banaanka u baxaan in la xidi doono ama loo diidi doono inay safarkooda sii wataan. Waxayna ka rajo qabeen in markabku haddii uu hagaago ay sii wataan safarkooda, laakiin markabka ayaa shuf beelay qayb ahaan, wuxuuna ku sigtay qarka u fuulay in uu gebi ahaanba siqmo oo biyaha uu ku caariyo. Taasi waa ta dhacday. Dowladda dalka Turkigu ilaa iyo hadeerto warkamay soo saarin, inkastoo la sheegay inaan muwaadiniinteedu ilaa hadeerto cidi ku dhiman. Haddana mar kale ayaa loo arkay in Turkiga lagu qaawiyey afaafka wax loo arki karayo, iyagoo isku dayayaan muwaadiniintiisu inay horkacaan wax adduunka wax ka bedeli kara. Ismaaciil Sanguur waxa uu sheegay in weerarkani uu yahay mid iska cad. Dhinaca kale wuxuu sheegay inay muuqaala ka duubeen karti la-aanta ciidamada dabdamiska ee Maalta iyo sida ay u diideen iyo sida ay meelo kale uga amar qaadanayeen. Waxaa kaloo ay sheegeen ugu dambeyntii in lagu amray inay doonyaha ku baxsadaan markabka loogu talagalay ee badbaadada. Doonyaha badbaadadu waxay saarnaayeen markabka, laakiinse maana doonayn in aanu gebi ahaanba markabka aanu ruxno oo aanu doonyo ka tuurno si uusan usii dhicin. Isku soo wada duuduubo, markabka Conscience hadeerta waxa uu taagan yahay isagoo aada u gubtay, aadna u khasaaroway isla xeebihi. Marka laga hadlayana, ciidamada Israa'iil ma qirtaan dambiyada noocan oo kale ah. Marar badanna waxa ay ka gabangaabsadaan inay sheegaan waxa run ah iyo wixii dhab ah.